Waxaynu ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlaynaa beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Halkan waxaa ka socda diyaargarowgii ay beertu ugu diyaargaroobaysay sida ay u soo dhoweyn lahayd dadka usoo damaashaa tegaya maalmaha ciidda, maadaama munaasabaddii weyneed ee Ciidulfitriga haddii Eebba idmo ay ka harsan tahay maalmo kooban oo keliya. Waxaa halkan ka socda u diyaargarowga ugu dambeeyey ee ay beertu ugu diyaargaroobaysay sida ay usoo dhoweyn lahayd dadka faraha badan ee maalmaha munaasabadda ciidda halkan usoo damaashaa tegi doona, maadaama beerta Daarusalaam ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee dadku xilliyada ciidda ay usoo dalxiis iyo damaashaa tagaan. Maamulka beerta Daarusalaam oo aynu halkan kula kulannay ayaanu ka wareysanay sida ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta maalmaha ciidda iyo dadka halkan usoo dalxiis tegaya.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Kadiye. Beerta Daarusalaam waxaan ugu talagalnay dadweynaha usoo damaashaadi doona maalmaha ciidda qalab kala duwan oo ugu horeeyo Ferris wheel, oo ah qalab haddii aad mar isticmaashid aad arkaysid Muqdisho, aad ka daawanaysid meel sare oo saa iskaga daba wareegaya. Sidoo kale tareen ayaan ugu talagalnay, doomo kala duwan ayaan ugu talagalnay. Waxaa kaloon ugu talagalnay oo doomahaas oo biyaha dhexdooda ay dadku ay ku mushaaxayaan. Sidoo kale Space Adventure ayaan ugu talagalnay iyo Double Fly oo asna ah qalab kala duwan, iyo Magic Zero iyo baabuur iyo buufimo ayaan dadka ugu talagalnay maalmaha ciidda ah. Sidoo kale beerta waxay leedahay qayb xayawaanaadka oo ugu horeeyo libaaxa iyo kala duwan iyo dhurwaayo ama waraabayaal, dawacooyin, eedaado iyo bakeelayaal iyo xaasiyo iyo dawacooyin iyo dabacadayaal iyo gaduudane bahal la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan ku haynaa qalab kale oo xayawaanado kala duwan oo aynu ugu talagalnay maalmaha ciidda. Sidoo kale beerta aad ayaan u cagaarinay, geedo waaweyn oo dadku ay ku nastaan iyo weliba doog kala duwan ayaan ugu talagalnay, iyo hoolal yaryar oo dadku ay ku nastaan kuna sheekaystaan, iyo weliba qaybta nasiinada dumarka ee nuujinaya carruurtooda kale, iyo hool weyn oo markiiba qaada 1500 oo qof. Waxaynu leenahay ku damaashada beerta Daarusalaam kuna soo dhowaada. Kullu caam wa antum bikhayr.
Inta aad ku sugan tahay gudaha beerta dalxiiska ee Daarusalaam, waxay indhahaagu qaban doonaan waxyaabo badan oo aad jeclaysan doonto, oo ay ka mid yihiin qaybtan doomaha ayna hadda ku sugannahay, iyo sidoo kale qaybta xayawaanada oo ay joogaan dhammaan xayawaanada Soomaaliya laga helo intooda badan, iyo sidoo kale agabyada damaashaadka ee lagu talagalay maalmaha ciidda carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn in ay waqtigooda ku qaataan. Beerta Daarusalaamna waxay ku jirtaa diyaargarowga ugu dambeeyey ee ay kusoo dhaweynaysay dadka faraha badan ee halkan soo booqanaya maalmaha Ciidulfitriga.